Waxaa loogu baahan yahay qofka inuu dhexda xirto, hase ahaatee inuu maskax lahaado. Qofka hadduusan maskax lahayn, wax ma baranayo, waxna hal abuur ma ku noqon karo. Gacanta waxay ku dhacday anigoo bartaan joogo ayaa macnaha xabad wiiftaha ku soo dhacday oo dhashiikaa, gacanta way jabtay.
Halkani waxaa ka socota shaqo ay adag tahay inuu qof kasta sameeyo. Makaanignimada waxay u baahan tahay hal abuur, hal adeeg iyo maskax furnaan aad kula qabsanayso shaqada.
Waxaa loogu baahan yahay qofka inuu dhexda xirto, hase ahaatee inuu maskax lahaado. Qofka hadduusan maskax lahayn, wax ma baranayo, waxna hal abuur ma ku noqon karo. Laakiin qofka hadduu maskaxdiisa ay ready ay tahay, uu macnaa uu diyaar u yahay inuu wax barto ama diyaar inuu yahay inuu macnaa wax soo curiyo, wuu qaban karaa. Laakiin qof asaga maskaxdiisa ay maqan tahay, waxba ma curin kara. Taasi sida qofkaas uu rabo, ama hadduu ani i dalbada, adiga ii sameey hadduu dhaho, sida aniga macnaa asaga uu ku qanacsan, uu ku farxaya ayaa ugu samaynaa. Wallaahi bilaahi, aad ay u fiican tahay. Hal abuurkaasi ani maaqa hal abuur aan sameey, aan iska diray. Hal abuurkaas aad u fiican yahay. Kulli waxaan ku khasaaray male. Inta oo hal abuur oo ay aniga igu kiisheen, wax aan ugu khasaaray male, intaba ugu guulaystay. Hadda midaas, hadda baambidaas xagga taalo, midaas xagga taalo haya laga rabaa hadda hal abuur in lagu soo sameeyo. Shalayaa meesha la keenay, beritaa laga howlgelaa, hal abuuraa lagu soo sameynaa. Markii la sameeyana waa idin waca, waa idin tusaya.
Farsamayaqaan Cadda Xaaji Aadan waa odayga goobtan. Carruurtiisa iyo qaar ka mid ah arday halkan ku barata shaqada makaanignimada waxay si maalinla ah halkan ugu sameeyaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo mootobajaajta.
Walaahi qaab walba oo macnaa iyada ay u baahan tahay markaasi ayaa loo wajahaa. Mid waa baartalamiyeeri, mid waa daxal bixin oo ritooka ah, mid waa macnaa meelo oo macnaa ay kasoo jabeen ay ka qabsanayaan. Habba qaabka qofka ay rabaan ayaa loo maareynaa. Waxaa u badan waxay tahay mootooyinka daxal bixinta. Mootooyinka daxal bixinta aad iyo aad ay hadda waxaa meeshaan yeelo laba ayaa macnaa daxal bixin aan ka ahayn, inta kale waa daxal bixin. Wixii dhammaaday hadda saaki macnaa qaar baa baxay, haddana qaar hadda aa imaanaya. Xali labaa soo hooyatay oo daxal bixin ah. Marka sidaas waaye.
Farsamayaqaan Cadda Xaaji Aadan ayaan wax ka weydiinay sida uu ugu maareeyo familigiisa shaqadan oo ku guda jiray in ka badan 30-ka sannadood.
Alxamdulilah, wallaahi waa la maareeyaa. Horta wixii macnaa Alla ku siiyo ayaad helaysaa. Maareyn waa la maareeyaa. Macnaa qoyskaaga maanta alyoom ayaa la joogaa. Alyoomkaa mar adigoo saan u shaqaynaya ayaa alyoomka ka waynaysaa. Aad leedahay cidda halis dibiri, aad leedahay dukaan ha laga soo qaato, adigoo shaqaynayo oo macnaa meeshii macnaa marka ay isugu imaadaan ayaa macnaa meeshii waxay ka dhacaysaa inay macnaa iska daba yarayso. Alxamdulilah, laakiin waa la moodoyaa. Wax laga sheega Ilaahay dembi waay. Wallaahi sida hadda kuugu sheeg waay, alyoom waay mooy wax macnaa maanta aad daar aad ka dhisanaysid ama macnaa aad wax ka samaysanaysid ma aysan jirto. Waa alyoom, debkaas u shid waa bis ilmaha debkaas u shid.
In ka badan 30 sano ayuu ku guda jiray samaynta, nashqadeynta iyo dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.